Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada updatekaan halkan soo gelino. Haddaad hore noola joogtayna, like waa noo muhiime, like noo saar. Aada iyo aad baa mahadsantihi, saaxiibayaal. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa laba muuqaal. Labadaasi muuqaal waxa weeye, ka u horeeya waxa weeye Alfanaan Saalax Sanaag oo Muqdisho aynu ku ogeyn oo xanuunsanaya, inaynu bartan uga wada ducayno. Ka labaadna waxa weeye inan dhalinyara oo da-yar oo tidhi waxaan ahay reer Laascaanood oo Hargeysa lagu dhex dilay. Labadaasi muuqaal baan doonayaa, saaxiibayaal, inaan ka hadlo. Ka hor inta aanan labadaa muuqaal ka hadlin muuqaalkeenii subaxnimo, waxaan leeyahay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Asxaabta qaaliga ee quruxda badan ee igu soo biirtay intii hore ila joogtay, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Minu communityni waay waryaadhahenow warbalkaalaya. Haddaba waxaan ku horeynaynaa muuqaalka inantaasi la jirdilay ee waa kane, aynu wada daawano muuqaalka inantaasi la jirdilay. Inantani waxay ka sheekeynaysaa sababaha loo dilay xitaa. Inagu waxaynu ka wada eegi doonaa waxay tidhaahdo. Waa kane, aynu eegno hada. Haye, inantii dhibaatada soo gaadhay baana.
Waxaana ii geystay dee sideed.
Sideed dumaraa dilay, sideed haw.
Dhabarkaygala dhaceen halkaa garabka hoostiisa.
Garabkay midiye kaga taallaa inantaa.
Halkaa garabka hoostiisa iyo halka.
Laa ilaaha, si umay gelin dee, si umay gelin, nolol ugumay talagelinba.
Laascaanood ka dhacday baana laygu dilay, baana laygu dilay.
Shaqaaqada Laascaanood ka dhacday baa laygu dilay bay ku leedahay.
Wajaale noo raacayo, inima raacayo. Igu nabarkaygu dagaalkaygu ka bilaabmay dagaal horena dhex yaalay dumarkaa may jirin, wax horaan may jirin ee aniga shaqaaqada Laascaanood baa laygu dilay.
Haye. Shaqaaqada Laascaanood baa laygu dilay. Wax horoo isku haynay iyo safar noo raac mooyaane wax kaloo isku haynay ma jira bay ku leedahay.
Dibadiisa iyadana sidoo kale halkan garabka nabro wallaahi badan jug badan baan qabaa.
Jug badan bay qabtaa.
Naagihii ilaa hadda cid ii soo qabatayna ma hayo. Intii uu nabarkaygaasi shantaa cisho igu yaalay cid dhakhtari geysana maan arag, cid ii timid maan arag.
Inantaasi waxay tidhi nabarkaygaa cid dhakhtari geysay ma arag, cid ii timi ma arag, cid kii i dilay iisoo qabata ma arag. Horta waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Haddii aad adigu markii hore isqarisay oo aad imika is-sheegtay, waa in imika wax laga qabtaa hablahaasi ku dilay. Haddii wax laga qaban waayana, dee beritoole qaar kale unbaa waddadaasi maraya, oo waddadaasi waxay noqonaysaa waddo furantay in inan kaste layska dilo oo inan kaste la dhibaateeyo. Haddaba inantu waxay sheegtay inay sideed hablo dilay, sideed. Waryaane, waxaynu ogeyn laba qof oo sidooda isku dila, waxaynu ogeyn laba qof oo iyagu dhushtaa iska saaro, magaranaysa, dagaalka labadooda isku baxa. Ma sideed baa hal inan lagu dilaya? War waa karaama dhacda yaa karaama meesha ma taalo mar haddii sideed inan lagu dilay. Inantaasi waxaan leeyahay walaal, caafimaad sareecan ku rajeynaya, nabaradaa kugu dhacayna Ilaahay ha kuu boogadhayo insha Allah. Waxaan rajeynaya in arrinkaaga si deg dega wax looga qaban doono maadaama aada is-sheegtay. Haddaba waxaynu halkan isagana uga wada ducaynaynaa fanaankeeni Saalax Sanaag oo ayaamahan yara xanuunsanayay, aynu isagana muuqaalkiisa balyare eegeynay. Waa kane, ila daawada.
اللهم اغفر لي ما لا يعلمون واجعلني خيرا مما يظنون.
Muuqaalkaasina waxa uu ahaa intaa. Waxaynu halkaa ka eegaynay uun amaan doonayay inaan idinla yaro tuso oo aad ila aragtaan fanaanka xaaladiisu say tahay. Waxaad arkayseen in ay kaanoole ku xidhnaa oo uu xusbitaal jiifay. Waxaan ugu ducaynaynaa oo aan leenahay walaal, Ilaahay ha kaa dulqaado xanuunkaa kugu dhacay, Ilaahay si deg dega ha kaaga dulqaado. Caafimaad baan u rajaynaynaa fanaanka. Idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad fanaanka usoo wada ducayn doontaan oo aad commentiga ugu soo wada ducayn doontaan oo aad odhan doontaan Ilaahay ha ku caafiyo. Fanaankani waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Somaliland ah oo ku xanuunsanaya Muqdisho, islamarkaasina xanuunkiisu aanu ahayn xanuun saa usii weyn ee xanuun sahlan uu yahay insha Allah.
Waad ka kici doontaa, waanu kuu wada ducaynaa anigii asxaabtayduba. Daba saaxiibayaal, idinkana waxaan idinka doonayaa inaad channelka, waa anigaa soo laabtay, inaad channelka subscribe iyo like iyo share dhiigka ka keentaan. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalka xigeenta kulmayna waxaa idinka tegayaa sidaa.